Raxmaan raxiim. Wararka maanta xiisay leeyihiin. War maanta xiisay leeyihiin. Madaxweynihii Puntland iyo kii mataqaa Jubbaland oo ciidamadoodii wata, ciidamadii loo diida wey, ayagoo wata ayay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport. Xaaladdu hadda ee ka gasho waxaa yaab leh ragga ka soo hor yimid ee soo dhoweeyey, dadka soo dhoweynaya, soo dhoweynta waxa weeye way dhaqaaqda bahashaasu. Waxa weeye waxay muuqataa mucaaradku inay ku xoogaysteen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, mataqaanaa in mucaaradku ay sii xoogaysanayaan waxa weeye. Laakiin isweydiinta waxa weeye, horta intaana gelin, ninka Siciid Cabdulaahi Deni u qaabilsan social media ee dadku caaya la yidhaahdo Kabtan Ayuub ayaa wuxuu soo dhigayaa codkii Cabdulaahi soo dhahaya "Xamar xoog baynu ku nimid" iyo ciidankii soo degaya.
Awood baanu Muqdisho ku tagnay kuna joognaa haddeer. Taasi waa waxqabad weyn, horta waxqabad weyn oo ballaaran weeye.
Haddaanay dadku raalli ka hayn?
Dadka la weydiin maayo, dadka madaxda.
Waayahay, haddaba waxaa isweydiin badan waa aragna maanta mucaaradkii oo dhan baa soo wada baxay. Madaxweynihii Jubbaland ayaa soo degay. Cajib, wuu soo degay. Waxaa ka hortegay weliba madaxweynaha Jubbaland soo degitaankiisa waxaa ka hortegey ninkii la yidhahdo taliyihii hore ciidanka nabad sugidda gobolka Banaadir, Muxudiin Warbaxshado, wiilna Macalin Bilaawo Ceesal Caddaa yaa ka hortegey. Rag ka hortegay ka mid ahay Maxamed Aadan Koofi yaa soo dhoweynta qaabilsanay oo nin cayro Habargidir ah. Waxa weeye mucaaradku abaabulkii ugu xoogganaa bay sameeyeen, awood bay muujinayaan. Waxaa kaloo soo degay madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isagaan laga hortegey oo mucaaradii muxaafad bay xildhibaanadii ka wada hortegeen. Baarlamaanku xilliga ka taagan taagtaa ka taaganta. Ciidamadii la sheegayey ee lalahaa ma imaan karaa, ciidamadu waa soo degay, waa yimaadeen. Kuwii Jubbaland iyo kuwii Puntland waa waxoodii qalabkii uu Fiqi soo sawiraya ayagoo wata yimaadeen. Waaya, haddaba maxaa dhacay? Aan saadaaliyo odaweyn baan ahay, aan saadaaliyo rugcaddaa baan ahay. Anigu waxay ila tahay waxa dhacaya oo dhan waa cadaadis beesha caalamka ay samaynayso. Shirkana waxba kama soo baxayaan, shirka waxba kama soo baxayaan, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh qorshihiisu waa inuu xukunka sii joogo. Hadalkaas wuu cad yahay, waxa kale waa beenbeen. Haddii madaxweynaha xoog loo sheeganayo, xoog lagu muquuninayo, ma ogi, laakiin u malayma madaxweynuhu inuu oggolaanayo doorasho ha dhacdo, dimuqraadi ha dhacdo, mucaaradka ha baqbaqeeyaano, baarlamaanka ha laga qaqayliyo. Madaxweynuhu ma ogola. Runta qofka mog dadka Soomaali run ma jecla, been bay rabaan. May, madaxweynuhu waxaa laga yaabaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu xukunka sii joogo. Fiiri, xukunka inuu sii fadhiyo 10 sano hadda dhiman, kadibna waxaa dhici karta wiilkiisa Cabdifataax inuu xukunka la wareego. Saas waa dhici kartaa, hadalkaasiga qora. Ama waxaa dhici karta inuu qof tiimkiisa ah oo xukun ku wareejiyo. Laakiin qorshaha madaxweynuhu maxaa culays ku ah ma taqaanin? Qorshaha madaxweynaha waxaa culays ku ah nimankan beesha caalamka la yidhaahdo ayaa culays ku ah. Nimankaas waa nimanka dhahayo ha yimaadaano, hubkooda ha soo qaataano, qorshe kastoo wato kuwaasaa yaa ka daba wareegayo. Haddii marka madaxweynaha culays la saaro, haddii madaxweynuhu hadda waqti koris dalbado oo qorshihiisa iyo nidaamkiisa iyo soo shaqada u wato madaxweynaha horgeli weyso, nimanka mucaaradka horta Xamse ma ogola. Isaga mogtaha madaxweynuhu hal sano, 2 sano, hal sano ee bar Xasan Sheekh inuu sii joogo meeshuu yidhaahdo lagama gaari karo, waa suurtagal. Okay, laakiin mucaaradkuna waxbay riixayaan. Weliba labadan hadda maanta yimid waa ragga Imaaraadka Carabta wey. Boorsooyinka lacagta Imaaraadka Carabta haddaba yaalla. Madaxweynuhu Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo meelahaasoo da'aaday. Horta ogow, Soomaaliya culays weyn baa saaran, dadku ay dareemi karin. Okay, hal qodob laakiin waa idiin saadaalinayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh xoog kasta ha u adeegsado mucaaradka, qorshihiisa ha keensado, wuxuu doono madaxweynuhu ha sameeyo, laakiin doorashada madaxweynaha Soomaaliya teendhadii aaday. Golaha deegaanka ha la soo doorto, doorashooyin ha laga qabto, meel kasta wax walba ha la sameeyo. Laba arrinba madaxweynaha way qabsaneen. Hadda hadalkaasiga qora. Maamulkii uu tegay Laascaano ee madaxweynuhu uu yidhi maamulkaas waa aqoonsado uu yidhi.
Maamulkaas waxay u badan tahay 99% in uu ka laabto dowladda federaalka, dhahaan waa ka laabanay, ma aqoonsanin Khaatumo. Labo, Madaxweyne Xasan Sheekh Xasan ha ku qaato, laba ha ku qaato, saddex ku qaato, afar ku qaato, wuxuu ku qasban yahay teendhada inuu aado oy xildhibaan soo doortaan madaxweynaha. Uu ku qasban yahay waxuu rabaa sameeyo. Hadalkaasiga qora. Laakiin isaga horta waa dagaalamayaa. Hadda qorshayaasha socda waxaa waaye, qorshayaasha socda waxaa ka mid ah macallimiinta reer waqooyiga ahaa, Faarax Cabdiqaadir wasiirka waxbarashada, macallimiinta reer waqooyiga ahaa yaa waxa uu wadaa qorshe uu ku liisgaraynayo uu rabo in xildhibaanada Isaaqa iyo Samaroonka iyo Ciisaha lagu qabto Muqdisho, kadibna xildhibaanadaas laga dhigo macallimiinta oo isaga ka shaqeeya jaamacadaha Muqdisho tiimkiisa ah inuu xildhibaana ka soo dhigo. Saas qorshahaas saas u socdaa ugu. Marka meeshaan waa la isgaadaa, meeshaan waa la isgaadaa, ilfaha la isu qaadaa. Okay, nimankaa nooma qorsho la'a, lacagna waa hayaa. Hadda inay laga laaban doono, fiiriya, in waqooyi bari maanta in laga laabto Siciid Cabdilaahi Deni ma yeelaya haddii lasu yimaado oo le maamul goboleed hashaano ayagoo fadhiyaan Dhulbahante iyo maamulkoodii ma yeelaya Siciid Cabdilaahi Deni? Ma yeelaya dee, ma soo fadhiisanayo. Allay ka ta Siciid laftiisa baalaha laga rifay, dhibaato badan loo geystay isaga laftiisa baalaha laga rifay. Waaya, haddaba imaashaha maanta uu imaanaya madaxweynihii Jubbaland oo hubkiisa wato waxay wajo gabax ku tahay oo aad uga tiiraanyoonayo ra-iisul wasaare Xamse iyo abtigay wasiir gaashaandhig Axmed Macali Faqi. Maalin qurux badan uma aha siday wax u socdaan, maalin qurux badan ay ku farxayaan waxa socda ma aha. Dushooda aa lagu kaabiyey maanta, dushooda lagu kaabiyey. Marka waxaa weeye siyaasaddu malaha saaxiib joogta ah, siyaasaddu malaha saaxiib joogta ah. Culays saa'idaha jiro oo dhinaca beesha caalamka. Waxaa weeye nimanka Israa'iiliyiinta shaqay wadaan laftoodii, ma shaqa laagu Israa'iil, shaqo badan bay wadaan, howl culus baa socota. Toddobaadkan shir weyn buu leeyahay Netanyahu Donald Trump, wuxuuna kala hadlayaa arrinta Iiraan, arrinta Qasa iyo arrinta Somaliland, saddex qodob oo waaweyn weyn. Laakiin annaga ayaamo un baana Somaliland Israa'iil ay aqoonsatay. 4 maalmood buu ka hadlay madaxweynaha, dowladdu waa ka qaqaylisay. Waxaa muuqata in cadaadiska xooggan ee saaran madaxweynuhu uu ku iloobay wixii ka socda Somaliland. Cadaadis xooggan baa saaran dhinac walba leh. Firi, maxaa Israa'iil lala dagaala? Israa'iil waxaa la dagaali karaa ma iska celi kara iyo qorshaheeda dad midaysan. Madaxweynuhu maa Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo la xifaatama uu iska celiyaa iyo Xasan Cali Khayre iyo iska dhaa? Ma Siciid Cabdulaahi Daniye Axmed Madoobow aadaa? Ma Somaliland jaarja la gala? Ma Al-Shabaab la dagaala madaxweynuhu? Imise qorshe isdul saala, bal fiiriya. Marka warbixinaha warbixinta xigta ayaan uga soo hadlaya ra-iisul wasaare Xamse oo maanta marmar uu booqdaa airboorka. Tuuganimadii ka socoto arka, hal xer dhihi maayo, lacagtooda ha loo celiyo dhihi maayo, dadka kaarkan wata ee ummadda baadda ka qaadayo ee caafimaadka beenta ku qiyaamayo hala soo xiro dhihi maayo. Ra-iisul wasaare wuxuu leeyahay, mataqaanaa keliya haa dadka arrintan wada uu leeyahay lacagta ha loo celiyo. Waa tuuganimo lagu daro tuuganimo kale, waa tuug oo ra-iisul wasaare dalka saamaxayo. Qofka $30 oo caafimaad qofka la marina iska qaadanaya oo tuugga ah, ra-iisul wasaare raalli ka yahay. Waa Daahir Calasow dhahaya ku xirraaw barnaamijka Qubanaha Daahir Calasow.